أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا، واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى في السعادة والشقاء. Ayaan darrada iyo ayaansamida dhexdeeda ayuu sheekhu halkan uga hadlahayaa. Waqad calima allaahu, Ilaahay wuxuu ogaaday, tacaalaa sharafkiisu xaaluu kor ahaaday, fii maa lam yazal wakhti aan zuulin dhexdiisa, cadada man makhluuq tiradooda ayuu Ilaahay ogaaday, mankoo yadkhulu gelahaya aljannata jannada, iyo wacadada man dad tiradooda oo yadkhulu gelahaya annaara naarta, jumlatan xaal ay yihiin jumladaasoo waaxidatan keli ah. Laa yujaadu fii daalika kaa dhexdiisa lama siyaadinahayo alcadadi ee tirada ah, walaa yunqasu minhu xaggiisana laga dhimi mayo. Wakadaalika sidaas oo kaleeto ayay ahaatay afcaaluhum addoommada falalkooda iyo ficiladooda, mundarijatan xaalay ku guda jirto fii maa calima wixii Ilaahay uu ogaaday dhexdeeda, minhum addoommada xaggooda uu ka ogaaday, annahum iyagu yafcaluuna inay samaynahayaan humaaga. Wa kullun mid kastaahi muyasarun waxaa loo fududeeyey limaa camalkii khuliqa kulliga lahu maaga loo abuuray. Wal acmaalu camaladu bilkhawaatiimi khaatimooyinka ayay ahaadeen oo lagu qiimeeyaa. Wasaciidu saciidkumana waa qof sacida biqadaa'i illaahi, Ilaahay qorshihiisa ahlu janno ku ahaaday. Washaqiyu shaqiguna man waa axad mankaasoo shaqiya ayaan daraaday biqadaa'i illaahi, Ilaahay talagalkiisa ku ayaan daraaday. Wa aslu lqadari qadarka asalkiisu sirullaahi waa Ilaahay wax u gaar ahoo u qarsoon, sirkaasoo fii khalqihi Ilaahay khalqigiisa dhexdiisa ahaaday. Lam yadalic ma ogaanin calaa daalika sirkaa dushiisa malakun malag ma ogaanin, malagaasoo muqarabun la dhoweeyey, walaa nebiyu nebina ma ogaanin, nebigaasoo mursalun la diray. Waatacamuqu ku salfogaasho, wanadru iyo ka fakerid fii daalika sirkaa dhexdiisa lagu fekero ama lagu salfogaado, dariicatu lkhidlaani waa heel tiridda waddadeeda, wa sullamu lxirmaani waa qatooyada jaranjaradeeda, wa darajatu duqyaani waa qooqa darajadiisa. Falxadara adigu digtooni laasim kula alxadari digtooni dhammaanteed, min daalika sirkaa xaggiisa, nadran min nadrin xagga fiirada, aw fikran min fikrin ama xagga ku fekeridda, aw waswasatan ama qalbi ku dhaqdhaqaajinta. Fa ina Allaha Ilaahay tacaalaa sharafkiisu kor ahaayee dawaa wuxuu duubay cilma alqadari qadarka cilmigiisa can anaamihi makhluuqiisa xaggooda ayuu ka duubay, wanahaahu wuxuuna ka reebay can maraamihi cilmigaa la dalbidiisa xaggeeda, kamaa sidii qaala Ilaahay fii kitaabihi kitaabkiisa dhexdiisa uu ku yidhi: laa yus'alu Ilaahay lama su'aalo camaa kii xaggiisa yafcalu uu samaynahayo, wahum addoommada sayus'aluuna waa la su'aalahayaa. Faman sa'ala qofkii su'aala lima facala Ilaahay muxuu u sameeyey, faqad radda wuxuu ka hor yimid xukma kitaabillaahi kitaabka Ilaahay xukunkiisa. Waman radda qofkii ka hor yimaada xukma kitaabillaahi kitaabka Ilaahay xukunkiisa tacaalaa sharafkiisu xaaluu kor ahaaday, kaana wuxuu ahaanayaa min alkaafiriina gaalada mid ka mid. Fa haadaa wuxuu leeyahay sheekhu midkaan aan soo sheegnay jumlatu maa waa shay guud ahaantiisa, maagoo yaxtaaju ilayhi xaggiisa man uu u baahan yahay qof.
Mankoo huwa mankuu munawarun qalbuhu qalbigiisa la nuuriyey, oo min awliyaa illaahi ilaahay awliyadiisa ka mida tacaalaa sharafkiisu xaaluu kor ahaaday. Wahiya jumladu darajatu raasikhiina waa kuwa xididaystay oo sugnaaday darajadooda filcilmi cilmiga dhexdiisa ku xididaystay. Lianna alcilma maxaa yeelay cilmigii cilmaani waa laba cilmi. Cilmun waa cilmi cilmigoo mawjuudun la helloon yahay filkhalqi makhluuqa dhexdooda lagu helloon yahay. Wa cilmun iyo cilmi cilmigaasoo mafquudun filkhalqi makhluuqa dhexdooda lagu laayahay. Fa inkaarulcilmi cilmigii oo la dafiro cilmigaasoo almawjuudi ee la heloonaa kufrun waa gaalnimo. Waiddicaa'u lcilmi cilmi oo la sheegto cilmigaasoo almafquudi ee lala'aana kufrun waa gaalnimo. Walaa yasixu aliimaanu iimaan sax ma noqonayo ilaa biqabuuli ilcilmi cilmi in la oggolaado mooye cilmigaasoo almawjuudi ee la heloona. Wa tarki dalabilcilmi cilmi raadintiisa in laga tago mooye iimaan ma sugnaanahayo cilmigaasoo almafquudi ee lala'aa. Wa nu'minu waxaan rumaynaynaa bilawxi lawxa iyo walqalami qalamka iyo wa bijamiici maa kii dhammaantii qad ruqima la qoray fiihi lawxa dhexdiisa lagu qoray. Falow ijtamaca alkhalqu makhluuqu haddii ay kulmi lahaayeen kulluhum dhammaantood calaa shayin shay dartii hadday u kulmi lahaayeen, shaygoo katabahu uu qoray allaahu ilaahay fiihi lawxa dhexdiisa uu ku qoray annahu shaygu kaa'inun inuu ahaanahayo, liyajcaluu si ay uga yeelaan hu shaygii hayra kaa'inin mid ahaanahayo hayrkii, lam yaqdiruu dadku khalqigu ma awoodeen calayhi jacliga dushiisa. Jafa alqalamu qalamkii waa uu qalalay bimaa kii ayuu ku qalalay huwa maaguba kaa'inun ahaanaya ilaa yowmi alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda ilaa laga gaaro. Wamaa waladii kii akhda alcabda addoonka seega oo garab mara lam yakun ma ahaanin maagaasi liyusiiba inuu haleelahayo hu cabdiga. Wamaa waladii kii asaaba haleelahu cabdiga lam yakun ma ahaanin liyukhdi'ahu cabdiga inuu seegahayo. Wa cala alcabdi addoonka dushiisa waxaa ahaaday an yaclama inuu ogaado ana allaaha ilaahay qad sabaqa cilmuhu ogaalkiisu inuu hormaray fii kulli shayin wax walba dhexdooda, shaygaasoo kaa'inin ahaanahaya oo min khalqihi makhluuqiisa ka mid ah. Waqadara ilaahay daalika shaygaas ayuu ilaahay qorsheeyey bimashii'atihi doonisiisa taqdiiran qorsheyn oo muxkaman la sugo mubraman la gooyey, oo laysa fiihi dhexdiisa naaqidun uusan ahayn mid furfurahaya, walaa mucaqibun mid ku daba joogo ku qabsanahaya, walaa muziilun mid zuulinahaya, walaa mugayirun mid doorinahaya, walaa muxawilun mid wareejinahaya, walaa zaa'idun mid siyaadinahaya, walaa naaqisun walaa munqisun mid nusqaaminahaya oo min khalqihi makhluuqiisa ka mida ma jiro oo fii samaawaatihi samooyinkiisa iyo ardihi dhulalkiisa dhexdooda ahaaday. Wadaalika madkuurka min caqdi aliimaani iimaanka caqiidadiisa ayuu ka mid yahay, wa usuulilmacrifati aqoonta asaladeeda ayuu ka mid yahay, walictiraafi wa usuuli alictiraafi qirista asaladeeda ayuu ka mid yahay, bitowxiidillaahi ilaahay towxiidkiisa la qiro iyo wa rububiyatihi rabbinimadiisa, kamaa sidii qaala tacaala ilaahay fii kitaabihi uu ku yidhi alcasiizi: wakhalaqa ilaahay wuxuu abuuray kulla shayin wax walba, faqadara ilaahay hu shaygii ayuu qorsheeyey taqdiiran qorsheeyey. Wa qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: wa kaana amrullaahi ilaahay amarkiisu wuxuu ahaaday qadaran qadarkaasoo maqduuran ee la qadaray. Fa weylun waadi naareed liman qof ayuu u sugnaaday mankoo saara ahaaday khasiiman mid la doodahaya lahu ilaahay filqadari kula doodahaya, oo wa axdara keenay linadri fikir fiihi qadarka dhexdiisa lagu fikero qalban qalbi keenay qalbigoo saqiiman buka. Laqad iltamasa qofkaasi waxa uu raadiyey biwahmihi moodo iyo malaawaalkiisa wuxuu ku raadiyey siran sir oo katiiman la qariyey fii faxsi alghaybi haybka bogogiisa dhexdooda lagu qariyey. Wacaada wuxuuna ahaaday qofkaasi bimaa kii qaala uu yidhi fiihi qadarka dhexdiisa uu ku yidhi afaakan mid been abuurasho badan ayuu ahaaday oo asiiman dambaabay.
Waalcarshu carshigii iyo walkursiyu kursigii xaqun waa wax jira. Wa huwa Ilaahay caza wanaag walba xaaluu ku sifoobay, wajalla xumaan walba xaaluu ka fogaaday. Mustaqnin waa Ilaah ka maarma can ilcarshi carshiga xaggiisa, wamaa wacamaa kii xaggiisana wuu ka maarmaa duunahu carshiga ka hoos sokeeya. Muxiidun Ilaahay wuxuu koobay bikulli shayin wax walba, wa bimaa ayuu koobay fowqahu shayga ka sarreeya. Waqad acjaza Ilaahay wuxuu cajzi geliyey khalqahu makhluuqiisa can ilixaadati koobis xaggeeda ayuu ka cajzi geliyey bihi Ilaahay la koobo, cilmi lagu koobo. Wax addoommadu ay awoodaan ma ahan iyo wax suuragal u ah. Waxaa sheekhu uu noo soo hadal hayey inuu noo bayaaniyo caqiidatu ahli sunna waaljamaaca, oo ah caqiidadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu aaminsanaa, saxaabadiisuna ay qabeen. Halkan wuxuu noogu sharxayaa ahlu jannanimada iyo ahlu naarnimada Ahlu Sunna waxa ay ka qabaan. Wanaquulu waxaan odhanaynaa qad calima Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu ogaaday fii maa lam yazal, cilmigiisa aan zuulin dhexdiisa wuxuu ku ogaaday. Ilaahay cilmigiisa aan baaba'aynin waxa ku jira oo ka mid ah oo Ilaahay u ogaaday cadada man makhluuq tiradooda oo yadkhulu gelahaya aljannata jannada gelahaya bifadlihi Ilaahay ixsaankiisa ku gelahaya, iyo wacadada manda tiradooda oo yadkhulu gelahaya annaara naarta bicadlihi Ilaahay cadaaladiisa ku gelahaya. Jumlatan xaal cadadkaasi uu yahay jumlo oo waaxidatan keli ah. Ilaahay cilmigiisu waxa uu ku tacalluqay qofka jannada loogu talagalay iyo ka naarta loogu talagalay tiradiisu inta ay tahay. Ilaahay mar uun ayuuna ka warqabaaye, wax aayar aayar Ilaahay ogaalkiisu ku tacalluqay ma ahan. Laa yuzaadu la badin maayo fii daalika kaa dhexdiisa alcadadi ee tirada ah. Cadadkaa cilmiga Ilaahay ee uu ku tacalluqay oo maxduudka wax lagu daraayo ma jiro. Walaa yunqasu minhu cadadka xaggiisana shay-un waxba laga yarayn maayo. Ilaahay cilmigiisa asaligaa qofka janno ay ugu dhacdo uu ku tacalluqana waa ahlu janno, waxba laga bedeli maayo. Kan ay naari ugu dhacdana waa ahlu naar. Wakadalika sidaa oo kale waxaa ah oo Ilaahay uu ka warqabaa afcaaluhum addoommada ficiladooda fii maa fi ladii kii dhexdiisa calima minhum xaggooda uu ka ogaaday annahum addoommadu yafcaluunahu inay samaynahayaan. Cilmiga Ilaahay afcaasha addoommadana waa uu ku tacalluqo. Ilaahay wuxuu ka warqabaa addoommada intaan la abuurin kadib markii la abuuro waxa ay samaynahayaan, oo ama naar lagu galo ama janno lagu galo, khayr iyo shar, naafic iyo dhib. Wa kullun mid kastana muyasarun waa mid loo fududeeyey limaa camalkii khuliqa kulliga lahu maaga loo abuuray. Qof walbana hawshii loogu talagalay oo dadkeeda uu ka mid ahaa hawshaas ayaa u sallaxan, ayadaa u dhadhamaysa. Qofkii khayr darro loogu talagalana khayr darro ayaa u dhadhamaysa oo wax kale ma lagu karahayo. Kii khayr loogu talagalana khayrka uun yaa waddo u aho, wax kale oo uu aqbalahayo ama doonahayo ma jiro. Oo dadka ayaankasanoo ahlu jannadana waxaa loo fududaynhayaa camalkii jannada lagu tegi lahaa, dadka ahlu naarkaana waxaa loo fududaynhayaa camalkii naarta lagu tegi lahaa. Wal acmaalu camaladu inamaa tuctabaru acmaasha waa un la qiimeeyaa bilkhawaatiimi ayaa lagu qiimeeyaa. Camalkana waxaa lagu qiimeeyaa inuu yahay ka u dambeeya. Horay qofku wuxuu u ahaa jiray lama fiiriyo. Haddii markaa horay uu ahaa qof wanaagsan, wakhtigii guniya gebagabadana xumaani ay ka muuqatay, hadda xumaantaasuu ku qiimaysan yahay. Haddii qof wax soo Qasa uu ahaa oo markii wakhtigu dhowaado Ilaahay khayr la doono oo camal san geeri ugu timaadana, ayadaasuu ku qiimaysan yahay. Horay ayuu carro usoo kharibay lama laha. Kow, khaatimooyinkuna waxay ku dhisan yihiin Ilaahay qadihiisa wixii uu ku hormaray ayay ku dhisan yihiin. Oo waxaa la yidhaahdaa alkhawaatiimu tudhiru sawaabiqa. Khaatimadu waxay muujisaa qofkan wixii u hormaray oo loogu talagalay, oo wixii loogu talagalay wax astaan u ah ayuu qofku ku dambeeyaa. Wasaciidu qofka ayaanka san oo ahlu jannada ahi man waa axad mankan sacida biqadaa'i illaahi, Ilaahay qadihiisa Saciid ku noqday oo qadarihi.
Washaqiyu qofka ayaanka daranna man waa axad mankoo shaqiya ayaan daraado ahlu naar noqday biqadaa'illaahi, Ilaahay ku talagalkiisa ku ayaan daraaday tacaala, iyo qadarkiisa saabiqa ah oo jiritaankiisaba ka horreeyey. Hadalkan wuxuu ku ishaarahayaa Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: maa yubadalu alqowlu ladaya, hadalka lama bedelo aniga agteeda. Imaamu Lbaydaawi waxa uu yidhi: aniga hadalkayga lama bedelo markuu fasirahayay, ay biwuquuci alkhulfi fiihi, hadalkayga guudyeelid inay ku dhacdo laguma bedelo. Falaa tadmacuu, ha hunguriyeynina, an ubadila waciidii, goodigayga inaan bedelo. Wa cafwuhu can bacdi almudnimiina, Ilaahay dadka eedaysanayaalkaa qaar inuu saamaxo, libacdi lasbaabi, sababo qaarkood uu ku saamaxo, laysa cafigu min atabdiili ma ahan, wixii Ilaahay uu ku talagala oo uu bedelay ma aha. Fa ina dalaa'ila alcafwi, maxaa yeele saamaxaaddu daliilyadeedu tadullu waxay tusinaysaa calaa takhsiisi alwaciidi, oo dalaa'ilka cafiga waxa ay na dareensiinayaan cuqubooyinka Ilaahay uu ku hanjabay inay gaar ku yihiin meelaha dalaa'ilka cafiga aan laga helin. Wuxuu leeyahay shaarixu: waxaad ogaataa ana mabna hadihi almas'ala wahiya masalatu sacaada washaqaawa, masaladaani waxa ay ku fadhisay ku salaysan tahay oo qofku inuu ahlu janno noqdo ama ahlu naar noqdo, calaa masalati alistithnaa'i fi liimaan, waxay ku dul dhisan tahay masalada iimaanka istithnaha loo isticmaalo. Qofkii yidhaha istithnaha waa bannaan yahay iimaanka, hadda waxa uu fiiriyey markaa khaatimada, wuxuuna u tegey markaa tabadul inuusan jirin. Qofkii yidhi istithnuhu ma bannaanana, waxa uu fiiriyey magacaabista sharciga mu'minka mu'min uu ku magacaabahayo iyo axkaamta iimaanka in qofkaasi lagu dureerinahayo, walow meesha uu ku dambeeyo gaalnimo ha noqoto. Kow, kaafirkana sharcigu kaafir ayuu ku magacaabay, axkaamtii kufriga ayuuna yidhi hala mariyo, walow meesha uu ku dambeeyo iimaanba ha noqoto iyo khaatimo fiican. Qolyaha marka sidaa qaba waxa ay u tageen tabdiil inuu xasilahayo. Labada qolo mid walboo ka midana waxa uu fiiriyey daraf. Khilaafka u dhexeeya labadaa qolona waa khilaaf oo cabiridda aan dhaafsiisnayn ee macnaha aan u dhexaynin. Kow, musanifku hadda kama hadlin masalatu istinaa fi liimaani, mana uusan caddaynin qofka shaqiga ahi saciid inuu noqdo inay dhacayso, saciidkuna shaqi inuu noqdo. Ee wuxuu la yimid cibaaradii labada qoloba ay isku waafaqsan yihiin oy wada qabaan, oo waa maxay? Waa qofkan waxa lagu qiimaynahayo ahlu jannanimo iyo ahlu naarnimadiisu inay khaatimada tahay. Qofka markay asalka sacaada ay u sugnaatay ama shaqaawa ay ugu sugnaatay, ma isbedbedelayso khaatimadiisu, bal waxaa lagama maarmaana inuu fulo ama muuqdo shaksigaa dushiisa wixii talagalku uu ahaa. Kitaabka la yidhaha Baxrulkalaam waxaa ku sugnaa: walistithnaau fii asli iimaani hayru saxiixin. Iimaanka asalkiisa istinaa in loo isticmaalo sax ma ahan Abu Xaniife agtiisa iyo xertiisa, maxaa yeeley istithnuhu waxa uu meesha ka qaadahayaa cuquuddii oo dhan, sida dalaaqa oo kale, ictaaqa oo kale, bayca oo kale, saas oo kale caqduliimaankana istithnuhu waa kor yeelaa oo waa qaadahayaa. Istithnahana macnihiisu waa ana mu'minun in shaa allahu, anigu waxaan ahay mu'min Ilaahay hadduu doono. Istithnaha waa lafdiga inshaha oo iimaankii qofka lagu xiray. Lianna hada alistithnaa'a, istithnahani hadda shakun waa shaki, washaku shaki oo fii asliliimaani, iimaanka asalkiisa dhexdiisa ahaadana kufrun waa gaalnimo, wa dalaalatun waa lumitaan. Weliba sidan daraaddeeda low qaala alkaafiru, haddii gaalku uu yidhi ana mu'minun in shaa allaahu, anigu waxaan ahay mu'min haddii Ilaahay doono, laa yasiiru mu'minan, mu'min ma noqonayo inshaha dartii. Waxaa la miduu leeyahay low waqafa hadduu istaago waqaala uu yidhi aamantu billaahi wa rasuulihi ilaa 1000 sanatin, ilaa 1000 sana Ilaahay rasuul rumaynahaya, laa yasiiru mu'minan. Laxada hadduu islaamnimada uu xadido oo kabacdi inuu ka baxayo uu tilmaamo, ma noqonayo. Walow qaala hadduu yidhaha akuunu mu'minan hadan, berri waxaan ahaanahayaa mu'min in shaa allahu, aw amuutu mu'minan in shaa allahu, aw yakuunu iimaanii maqbuulan uu ahaanahaya in shaa allahu, yakuunu wuxuu ahaanahayaa mustaxsanan mid la wanaagsado. Maxaa yeelay istinahan waa dawaamka Iyo habaadka iyo qabuulka ee iimaanka asalkiisa isna ku xiran ma aha. Sacdi Sharxulcaqaa'id wuxuu ku yidhi Nasafi hadalkiisa markii uu agmarahayey: waidaa wujida min alcabdi, haddii addoonka asidiiqi waayo atasdiiqu rumayn laga helo iyo waliqraaru qiris, qalbigiisu inuu ogol yahay wixii diinku uu ahaa oo dhan, waxaas iqraarkoodana uu ku dhawaaqo, waxaa u asaxaya inuu yidhaha: ana mu'minun xaqan, anigu mu'min ayaan hubaal u ahay. Maxaa yeele hadda iimaankiisii waa xaqiiqo, nudqi iyo tasdiiq mar haddii laga helay. Walaa yenbagii, munaasib maahan, an yaquula inuu yidhaahdo ana mu'minun in shaa Allah. Maxaa yeele haddii shaki uu u sugnaa, anigu mu'minaan ahay mana hubo, haddii Ilaahay doono, haddausan doonina ma noqonahayo. Haddii shaki hadalkaa uula jeedo, fa huwa kufrun laa maxaalata, waa gaalnimo. Wain kaana lita'dubi, edebqaad hadduu saa u leeyahay, iyo wa ixaalati alumuuri ilaa mashii'ati illaahi, arrimaha oo loo xawilo Ilaahay doonisiisa, aw lishaki fi lcaaqibati, ama ciribta inuusan hubisuu noqon doono hadduu hadalkaa ula jeedo, walma'aali laa fi laana, haddase laakiin uusan ula jeedin, walxaali, aw litabaruki, ama uula jeedo barakaysi bidikri illaahi, magaca Ilaahay la barakaysto, aw litabari'i, ama uula jeedo litabaru'i, iska fogeyn, can taskiyati nafsihi, naftiisa ammaanideeda xaggeeda uu iska fogeeyo, iyo wa can ilicjaabi bixaalihi, xaalkiisa oo uu la cajabo uu iska fogeeyo, fal awlaa, midka habboonashada badan lihi, tarkuhu, waa hadalkaas inuu qofku ka tago, limaa annahu yuuhimu shaka, hadda wuxuu moodsiinahayaa iimaankiisii inuusan fadhin ee uu shakisan yahay. Sidaa daraaddeeda wuxuu yidhi: walaa yenbagii duuna an yaquula laa yajuusu, liannahu idaa lam yakun lishaki, hadduusan u sugnaanin, falaa macnaa linafyi ljawaazi, jawaaska in la anfiyo markaa macno ma lahan. Kayfa waqad dahaba ilayhi kasiiru min asalafi, see suuragal ay ku tahay ayadoo hadalkaa in badan oo salafa ay ku tageen, xataa saxaaba wataabiciin ajmaciin. Walaysa hada midlu qowlika, hadalkaana hadalkaa oo kale ma ahan, ana shaabun in shaa Allahu aad tiri, lianna shabaaba laysa min alafcaali almuktasaba, ficilada la shaqaysto ma ahan, walaa mima yatasawaru albaqaa'u calayhi, in lagu dul sugnaado waxaa la suuraysanayana ma ahan, fi lcaaqibati, waa dambeeye, walmaali, walaa mimaana ka mid maahan taxsulu bihi taskiyatu nafsi ay ku xasisho iyo walicjaabi, bal midlu qowlika, waa hadalkaaga oo kale, ana zaahidun, waxaan ahay mid adduunyo quuro, muttaqin, Ilaahay ka baqay in shaa Allah. Muxaqiqiinta qaarkood waxay ku tageen addoonka midka u xasilahaya waa xaqiiqada tasdiiqa oo kufriga uu uga baxayo, laakiin tasdiiqu nafsad ahaantiisa waa aqbalahayaa shiddo iyo dacfi. Tasdiiq kaamila inuu xasilo oo qofka badbaadiye oo midka lagu ishaaray yahay qowlka Ilaahay: ulaa'ika hum almu'minuuna xaqan, lahum darajaatun, inamaa huwa fii mashii'ati illaahi tacaala. Xaasilku wuxuu leeyahay khilaafku waa inuu lafdi yahay sida aan soo sheegnay, iimaanka iyo kufriguna ay yihiin laba xaaladood oo lagu tilmaamo addoommada. Qofkii iimaan lagu tilmaamo waa mu'min, qofkii kufri lagu tilmaamona waa kaafir. Hay, wuxuu yidhi markaa: wa aslu lqadari, qadarka asalkiisa, Ilaahay qorshe iyo ku talagalkiisu, asal ahaan sirullaahi, waa Ilaahay wax u qarsoon oo fii khalqihi, makhluuqiisa dhexdiisa ahaaday. Imaamu Nawawi sharxiisa Saxiixu Muslimka wuxuu ku leeyahay: waclam ana madhaba ahli sunnati, ogow Ahlu Sunna madhabkooda inuu yahay ihbaatu lqadari, qadar oo la sugo. Qadarkuna waa Ilaahay subxaanahu watacaala ashyaada inuu qorsheeyey waa hore, uuna ogaa inay dhici doonto xilliyadooda. Ilaahayna waa ka warqabay ashyaada iyo sifaadka gaarkaa ay ku dhici doonto. Way dhacee marka Ilaahay sidii uu qadaray qadarkeeda ayay ku dhacaysaa. Qadariyadu way inkirtay arrintan, waxaana ay sheegteen Ilaahay inuusan ashyaada qorshayn cilmigiisa saabiqa ee inay tahay cilmigeedu markaa mid la cusboonaanahay hayo oo iyadu markii ay timaado ogaalku u imaanahayo, oo Ilaahay wuxuu ogaanahayaa waxaana markii ay dhacaan ka bacdi. Ilaahay waa uu ka fog yahay oo ka durugsan yahay aqwaasha mubtadicadaas oo baadilada culuwan kabiira. Firqada waxaa lagu magacaabay Qadariye, waxaa lagu magacaabay haddee qadartii ayay inkireen. Firqadaasina way isir go'day. Qadariyada wakhtigan waxay ahaatay inay aaminsan tahay khayrku Ilaahay xaggiisa inuu ka aaday, sharkuna Ilaahay cid aan ahayn. Qolyahaas hadda magacaan isticmaala oo loo isticmaala kuwa hore way dhammaadeen.
Kow, marka qadarku waa wax Ilaahay u qarsoon oo makhluuqiisa ugu qarsoon. Lam yadalic ma ogaanin calaa daalika sirkaa dushiisa malakun malag ma ogaanin, malagoo muqarab. Macnaha taqriibka waxaa looga jeedaa waa ikraam iyo sharaf. Malag Ilaahay agtiisa darajo iyo maqaam weyn ku leh, malaggaasi ma ogaanin, walaa nebiyuna ma ogaanin, nebigaasoo mursal, nabi la soo diray oo garaadaha la siiyana ma oga. Hadda mar haddii qadarka macnihiisu uu saa noqday, watacamuqu ku salfogaasho, wanadaru iyo ku fekerid fii daalika sirkaa dhexdiisa lagu fekero oo lagu salfogaado, dariicatu lkhidlaani waa hiiltiridda waddadeeda. Qofku waxaas Ilaahay gaar uu la noqday inuu yidhaahdo waa ka gun gaaraa, waa soo ogaanahayaa, ama uu yidhahdo waa ku fekeraa, macnaheedu qofkaasi waa Ilaahay hiilkiisii inuu ka jeestay, waa Ilaahay naf iyo shaydaan inuusan uga hiilin ee uu ku fasaxay. Kow, wasullamu lxirmaani waa qatooyada jaranjaradeeda. Qof la qadiyey oo towfiiqda laga qadiyey waa waddadii uu mari lahaa. Wa darajatu duqyaani waa qooqa darajadiisa. Qof Ilaahay aan ka haybaysan, sharafka Ilaahay aan ilaalin, waxa munaasibka aan u daynin, waa heerkiisa. Falxadara marka digtoonow, kula alxadari digtooni dhammaanteed digtoonow, min daalika sirkaa xaggiisa iska ilaali, nadaran min nadarin hay fiiro xaggeeda, aw fikran ama feker xaggiisa, oo waswasatan ama qalbi ku nuuxnuuxin xaggeeda. Iska ilaali sirkaas inaad fiiriso ama ku fekerto ama laabtaada aad ku soo celcelido, iska ilaali. Sababtoo ah fa ina Allaha Ilaahay tacaalaa sharafkiisu kor ahaaye dawaa wuxuu qariyey cilma alqadari qadarka cilmigiisa, can anaamihi makhluuqiisa xaggooda ayuu ka qariyey, oo waxa uu ku talagalay Ilaahay isagaa ka warqabaa, cidina warma hayso. Wanahaahum wuxuuna ka reebay can maraamihi la dalbidiisa. Ilaahay waa uu diiday cilmigaa qadarka la yidhaahdo ama sirkaa qadarka la yidhaahdo ogaalkiisa in la baadi goobana waa uu diiday, kamaa qaala sida Ilaahay fii kitaabihi uu ku yidhi: laa yus'alu Ilaahay lama su'aalo camaa yafcalu waxa uu samaynahayo, wahum addoommada sayus'aluuna waa la su'aalahayaa. Oo Ilaahay wuxuu sameeyo lama su'aalo macnaheedu waa maxay? Qadarka Ilaahay lama weydiiyo, lama baarabaaro, lama dabagalo. Ilaahay axad waxa uu samaynahayo lagu qabsado ama la iska weydiiyo ma aha, laakiin addoommada ayaga waa la leeyahay, waana la weydiinahayaa waxa ay sameeyeen ay ku kaceen dhammaan. Faman sa'ala marka qofkii su'aal keena, su-aashii suuradeeduna waatan lima facala, Ilaahay muxuu u sameeyey saa? Qofkii su-aashaa keena faqad radda waxa uu ka hor yimid xukma kitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa xukunkii ku yaalla ayuu ka hor yimid. Waman qofkii radda ka hor yimaada xukma alkitaabi kitaabka xukunkiisa, hay kaana wuxuu aanahayaa min alkayfiriina gaalada mid ka mida. Oo hadda Ilaahay hadduu yidhi laa yus'alu camaa yafcal, meesha ma qaban kartaa maxaa Ilaahay sidaa ugu yeelay? Ilaahay saa muxuu u sameeyey? Su-aashaas ma qaban karto meesha, sababtoo asagaaba le laa yus'alu camaa yafcal, lama su'aalo Ilaahay wuxuu samaynayo. Qofkii marka su-aal keena, hadda qofkaasi lama su'aalo waa diiday oo waa ka hor yimid oo waa la su-aalaa uu yidhi. Ilaahay uu laga hor yimaadana waa un xaraka bax iyo gaalnimo. Fa haadaa wuxuu yidhi sheekhu midkan waa kitaabka bilow ilaa halkan jumlatu maa waa shay guud ahaantiisa yaxtaaju ilayhi uu u baahan yahay muriidu lyaqiini, qofka hubaal raba man uu u baahan yahay, mankoo huwa manku munawarun qalbuhu qalbigiisa la nuuriyey oo min awliyaa illaahi tacaala ka mid ah. Bilowga kitaabka ilaa halkan waa caqiidooyinkii islaamka, waxaana u baahan qof walboo qalbigiisa Ilaahay nuur uu ugu talagalo awliyada Ilaahay ka mid ah. Wahiya jumladu darajatu raasikhiina waa kuwa xididaystay heerkooda filcilmi ku xididaystay, oo dadka cilmiga ku xibaan oy aaminsan yihiin. Kow, yaquuluuna aamanaa bihi kullun min cindi rabbina, Ilaahay waa tuurin. Lianna alcilma maxaa yeelay cilmigii cilmaani waa laba cilmi. Cilmigu sidiisa waa un laba qaybood. Cilmun waa cilmi, cilmigaasoo mawjuudun fi lkhalqi makhluuqa dhexdooda lagu helloon yahay, wa fiihi marguubun walihi madmuumun, waa cilmi la isjeclaysiiyey dadkana loogu yeeray, waa cilmu salaat wazakaat Wa siyaamu alxaji wamaa ilaa. Waa culumtaas mucaamalaadka loo baahan yahay ka hadlahaya. Culumtaas waa culuum makhluuqu awood ahaan iyo fahm ahaan ay gaari karaan, waa cilmi jira. Wa cilmun waa cilmi, cilmigaasoo mafquudun fi lkhalqi, makhluuqa dhexdooda lagu waayey oo Ilaahay uu la gaar noqdo, la kali noqday, Allahaasoo callaamu lguyuub ah. Fa inkaarulcilmi, cilmigii oo la inkiro, cilmigaasoo almawjuudi ee la heloonaa, biraddin raddi lagu inkiro, aw dacnin ama wax ka sheeg lagu inkiro, aw tahaawunin ama fududaysi lagu inkiro, bilxuduudi la fududaysanayo, kufrun waa gaalnimo khilaaf la'aan. Wadicaau lcilmi, cilmigii in la sheegto, cilmigaasoo almafquudi la la'aa oo Ilaahay uu la gaarka ahaayo addoommada garaadkooda uusan gaari karin, in cilmigaa la sheegto waa aqaanaa la yidhaahdo, kufrun waa gaalnimo aydan, wa cutuwun waa xadgudub iyo qallafsanaan. Sidaa daraaddeeda qaala wuxuu yidhi: walaa yasixu liimaanu, ma asaxayo iimaan sidiisaba, ilaa biqabuuli lcilmi, cilmigii oo la ogolaado mooye, cilmigaasoo almawjuudi ee la helo, waalcamali calaa muqtadaahu, iyo wa tarki dalabi alcilmi, cilmi raadintiisa oo laga tago, cilmigaasoo almafquudi lahaa fi lkhalqi, cilmiga makhluuqu aanay gaari karin oo shaqo aysan ku lahayn, cilmigaas raadintiisa in la iska dhaafo, cilmiga makhluuqa Ilaahay u fasaxoo la heloo yahana la aqbalo. Haddaan labadaa la helin, qofku iimaan waxaa la yidhaha isma hayaan oo ma noqonayo mu'min. Wa nu'minu, annagu waxaan rumaynaynaa, bilawxi lawxa iyo walqalami qalam. Loox inuu jiro, qalam inuu jiro, looxaa wixii loogu talagalo ku qorahaya waa rumaynaynaa. Kow, wa bijamiici maa kii dhammaantiisana waa rumaynaynaa qad ruqima la qoray fiihi lawxa dhexdiisa lagu qoray. Wax allaale wixii lawxul maxfuud lagu qoray waa rumaysana. Kow, haddii marka qadar rumaysnaantiisu ay run noqoto, waa tan waxaa la raba: falow ijtamaca alkhalqu, makhluuqu hadday isu imaan lahaayeen, kulluhum dhammaantood, calaa shayin shay dartii hadday isugu imaan lahaayeen, shaygoo katabahu shayga Allaahu Ilaahay fiihi lawxulmaxfuudka dhexdiisa uu ku qoray, annahu shaygu kaa'inun inuu ahaanahayo, liyajcaluu si ay uga yeelaan hu shaygii hayra kaa'inin mid ahaanayo hayrkii, lam yaqdiruu ma awoodeen calayhi jacliga dushiisa. Oo wuxuu leeyahay haddii Ilaahay talagalkiisu uu ahaa, kow, Ilaahay adduunkan inuu wax ku soo biiriyo, haddii talagalkiisu uu ahaa, addoommadoo dhan hadday isu tagaan oo ay isugu tagaan waxaas Ilaahay uu ku talagalay inay ahaadaan, in ay baajiyaan, hadday isugu yimaadaan dhammaantood, wax alla waxay awood leeyihiin ay isu keenaan, lagama yaabo oo ma dhacayso in ay shaygii Ilaahay uu diiday inay wax jira ka dhigaan. Ilaahay shayguu diiday wax jira inay ka dhigaan ma awoodaan, wax kastoo xirfad iyo xoolo iyo xoog ay leeyihiin. Jafal qalamu, qalamkii waa uu qalalay, bimaa kii ayuu ku qalalay, huwa maaguba kaa'inun ahaanahaya ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda ilaa laga gaaro. Oo wuxuu leeyahay qalamkii maqaadiirta wixii la samay lahaa oo talagalka Ilaahay uu ahaa mar hore ayaa laga faaruqay, wax haba yaraatee isbedelaya ama la bedelayana ma jiraan. Wamaa waladii kii akhdaa alcabda addoonka hareer mara lam yakun ma ahaanin liyusiibahu addoonka inuu asiibahayo. Wamaa waladii kii asaaba asiibahu addoonka lam yakun ma ahaanin liyukhdi'ahu inuu gefahayo. Ayana waa maqaadiirta qaybaheeda. Addoonka wixii garab mara ama baal mara waa waxaan loogu talagelin. Hay musiiba meeshii uu jooga ka dhacday, Ilaahay waa dhaafiyo, waa garab martay. Taatigan isticmaalo sida aan yeelo uga badbaado waa khalad. Ilaahay waxa uu ku talagalay inay ku haleelaan si kasta haddaad yeesho, haddaad ka gabato iyo haddaad isgaabidaba ka baxsamaysida, waa lagula gaabinahayaa, waa lagula gambinahayaa. Kow, Ilaahay wuxuu ku talagalay addoonka inaanay haleelinna ma soo doonanhayaan mana haleelhayaan. Ictiqaadka Ahlusunna Waljamaaca waa kaa. Wa cala alcabdi addoonka dushiisa waxaa ahaaday an yaclama inuu ogaado ana Allaha Ilaahay qad sabaqa cilmuhu inuu hormaray fii kulli shay, shay walba dhexdiisa oo kaa'inin ahaanayo min khalqihi ka mida. Wa qadara daalika, kaa'inkaa Ilaahay waa qadaray bimashii'atihi, doonistiisa ayuu ku qadaray, taqdiiran qadaritaan oo muxkaman la sugo oo la fadhiisiiyo, mubraman la gooyey, oo laysa fiihi dhexdiisa naaqidun uusan ahayn mid furfurahaya, Walaa mucaqibun mid ku daba jooga uusan ahayn, walaa muziilun mid zuulinaya uusan ahayn, walaa mugayirun mid doorinaya uusan ahayn, walaa muxawilun mid wareejinaya uusan ahayn, walaa zaa'idun mid badinaya uusan ahayn, walaa naaqisun mid yaraynaya uusan ahayn. Oo min khalqihi makhluuqiisa ka mid aho, fii samaawaatihi samooyinkiisa dhexdooda, wa ardihi ardadiisa dhexdeeda ahaaday. Addoonka waxaa laga rabaa inuu ogaado Ilaahay caalamkan intuusan samaynin ka warqab uu leeyahay inuu jiray, shay walbana ku tacalluqay. Kow, shaygaa marka Ilaahay isagaa dib ka keenoo abuuray, isaga ayaana qorsheeyey, mashiicadiisu ku qorsheeyey, qorshayn fadhisa oo aan dayac iyo daldalool lahayn, qorshayn la gooyey oo aan dabdabac iyo taradud aan lahayn, oo wuxuu leeyahay waxba yaraatee wax ka jarahaya ama wax ku darahaya aysan jirin, cid markaa ku qabsanaysa Ilaahay ku daba joogta aysan jirin, cid zuulinaysa aysan jirin, cid bedela aysan jirin, cid wareejinaysa aysan jirin, cid wax ku dara aysan jirin, cid wax ka dhima aysan jirin, oo makhluuqiisa ah oo cir ku nool ama ardo ku nool. Wadaalika arrinkaasi min caqdiliimaani, iimaanka caqiidadiisa ayuu ka mid yahay. Iimaanka caqiidadiisa wa usuulilmacrifati, aqoonta asaladeedu ka mid yahay, iyo walictiraafi, qiridda asaladeeda, bitawxiidillahi la qiro, wa rububiyati la qiro, kamaa sidii qaala tacaala fii kitaabi alcasiizi uu ku yidhi: wakhalaqa Ilaahay kula shayin, wax kasta ayuu abuuray, faqadara Ilaahay shaygii waa uu qorsheeyey, taqdiiran qorsheeyey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakaana amrullaahi, wuxuu ahaaday qadaran, qadarka oo maqduuran. Faweylun, waadi naareed, liman qof ayuu u sugnaaday markuu saara ahaaday khasiiman lilaahi, Ilaahay mid la doodayo, filqadari kula doodayo, oo qadar sidii Ilaahay uu yaqaana si aan ahayn qofka u dhiga. Kow, ee markaa uu noqdo qof Ilaahay qadarkii ku haysta, qadarka Ilaahay qof ku haysta, wa axdara xaadiriyey linadri fiiro fiihi, qadarka dhexdiisa ama sirka dhexdiisa la fiiriyo, qalban u xaadiriyo qalbigoo saqiiman jiraan. Kow, waadi naareed waxaa iskale qofka Ilaahay qadarka inuu kula doodahayo ahaaday, qadarka inuu ku fekerana qalbi jiran waayaha usoo xaadiriyey. Laqad iltamasa, qofkii wuxuu dalbay, biwahmihi, moodo iyo malaawaalkiisa wuxuu ku dalbay, siran, sir oo katiiman la qariyey, fii faxsi lgaybi lagu qariyey, qaybka bogogiisa dhexdooda. Wacaada wuxuuna ahaaday qofkaasi bimaa kii sababtiisa qaala uu yidhi fiihi qadarka dhexdiisa afaakan, mid been badan ayuu ahaado, asiiman, dembaabay. Wuxuu yidhi sheekhu, carshiga iyo kursigu waa wax jira oo nusuustu ay tilmaantay, nas qur'aaniya wixii uu tilmaamana bilaa shakin waa xaq. Wahuwa Ilaahay caza wanaag walba xaal uu ku sifoobay, wajalla xumaan walba xaal uu ka fogaaday, mustagnin waa ilaah ka maarma can ilcarshi, carshiga iyo wamaa waligii kii duunahu carshiga ka hooseeya. Ilaahay carshi uma baahna. Waxa Ilaahay carshiga uu abuuray awooddiisa baahiradaa inuuna baro ama na dareensiiyo. Maxaa yeele carshigu waxaa la yidhaha waa acdamu almakhluuqaati, waxa Ilaahay uu abuuray waa waxa ugu weyn, oo nabigu sida uu tilmaamay samooyinka toddobada iyo ardooyinka toddobada 14-ka oo isku duuban, haddii carshiga xaglihiisa xagal ka mida la dhigi lahaa, waa samaawaadka midda noo muuqata iyo lix ku dul aadan, ardadan aan saaranahay iyo lix ka hooseyda, 14-ka oo la isku daray, haddii carshiga xaglihiisa xagal ka mida la dhigi lahaa, inin masago oo meel bannaana la dhigo oo kale noqon lahaa, inin masago oo meel bannaana la dhigay oo kale ayay noqon lahaayeen. Carshiga marka Ilaahay takhsiiska istiwaha uu ku khasisay macnaheedaa wuxuuba yahay inuuna dareensiiyo Ilaahay awooddiisu inay gaarsiisan tahay carshiga haybada iyo intaa la eg inuu Ilaahay iska leeyahay, taa uu nagu dareensiinahayo Ilaahay waxa kaloo dhanna inuu iska leeyahay. Carshigiisaa u weynaaba hadduu Ilaahay leeyahay, waxa kaloo dhanna isaga ayaa iska leh. Ee macnaha carshigu ma ahan Ilaahay inuu u sameeyey inuu kor fuulo ama ku fadhiisto, waana fikrad khaldan. Ilaahay baahi in loo nisbeeyo, Ilaahay in loo ekaysiiyo makhluuqiisa waa fikrad khaldan uun, waana qoraallo dad ay aaminsan yihiin oo la sameeyey Ilaahay carshiga inuu ku sugan yahay oo uu ku fadhiyo, oo markaa loo yeelahayo waddo loo yeelahayaa. Waxa uu yidhi ragga hadda ra'yigaa qaba ninka ugu weyn.
Ilaahay wuxuu yidhi haddii uu rabo kaneeca dhabarkeeda ayuu ku fadhiisan lahaa, markaasay la duuli lahayd. Maxaad moodaa marka carshi weynin badan hadda kaneecaaba qaadi kartee. Ra'yigaasi ra'yi ma ahan qof muslim ahoo Ilaahay u qiiroonahaya munaasib u ah ma ahan. Ilaahay kanaaca in la saaro caalamkan iyo koonkan allihii sameeyey ma ahan ra'yi saxa, ayadoo la isleeyahay carshi fadhiisiga wax dhow ha laga dhigo. Ilaahay carshiga asagaa abuuray sida annaga uu noo abuuray, wakhti ayuu iska lahaa abuuristiisu. Ilaahay jiritaankiisuna wakhti ma lahayna, horay ayuu u jiray. Ilaahay carshiga intuusan abuurin sidii uu ahaa ayuunbuu yahay carshiga markuu abuurana. Baahi Ilaahay ku soo darrisay oo sidii bani aadam noogan oo kaleeto ah. Hadda waana arki doonaa ragaa qoray carshiga Ilaahay inuu uu ku fadhiyo oo carshigu kooraha cusub sida ulahooda ay isu lisaan oo kale inay jiiqjiiq ka yeerayso culayska Ilaahay. Raggaa qoray malaa'igtu markii Ilaahay uu ku fadhiista way la kufeenoo way qaadi waayeen. Markaasaa Ilaahay laa xawla walaa quwata uu afka ku laqinay, markaasay la hilisheen oy la kaceen. Waxaasoo dhan waa wax diinul islaamka dhaafsiisan oo caqiide islaam aan ahayn. Waxaa lagu eedeeyo iskale waa yahuud. Yahuud marka ra'yigoodu qofka uu diin ula muuqdo ama la qumanaado, haddee aaday munaasib u tahay inuu xishoodo oo islaamnimadiisa uu turo. Qofka muslimkaa diintan islaamka dadkii looga dambeeyey oo nabigu u horreeyey calayhi salaatu wasalaam sida ay u dhigeen inuu ku aqbalaa khasab ku ah, wax khiyaaroo kalena ma laha. Ilaahay waa ka nasahan yahay baahi, Ilaahay waa ka nasahan yahay sidii bani aadam inuu fadhiisto, Ilaahay waa ka nasahan yahay culays in loo nisbeeyo. Sidaasaana dadka ahlu xaq ah oo ahlu sunna waljamaaca ictiqaadkooda uu ku fadhiyaa, nusuusta diineedna saasay tilmaamaysaa. Carshiga iyo kursigu way jiraan sida nusuustu tilmaantay. Ilaahayna waa ka maarmaa carshiga iyo waxa ka hooseeya oo baahi uma samayn Ilaahay uu qabo, ee wuxuu u sameeyey baaxadda awooddiisa inuuna baro ama na dareensiiyo. Muxiidun Ilaahay wuxuu hareereeyey bikulli shayin wax walba. Ilaahay wax kasta waa ka warqabaa, wax kasta, yar iyo weyn, kor iyo hoos, meeshay jiraanba. Kow, wa fowqahu shay walbana Ilaahay waa uu ka sarreeyaa oo asaga ayaa maamula. Waqad acjaza Ilaahay wuxuu cajzi geliyey khalqahu makhluuqiisa can ilixaadati koobis xaggeeda ayuu ka cajzi geliyey. Makhluuqu ma awoodaan Ilaahay waxa uu yahay inay gaaraan oo ay soo helaan. Hadda Ilaahay waa uma oggolaanin, awoodda basharkuna ma dhamma rabbigii sidii uu ahaa in caqliga bani aadamku uu u muuqaalaysto u helo wax uu awoodo maahan. Ilaahayna waaba nooga naxariisto, naguma kallifin in aan baadigoob iyo baarbaar Ilaahay xaqiiqadiisa aan ku soo ogaanayno inaan isku dayno. Ilaahay maba noo dirin oo caqligeenna gaaban waa ka warqabay. Keli ah waxaana loo diray tilmaamaha dalaa'ilka qadciga, nusuusta qadciga sifaadka ku soo arooray oo Ilaahay inuu leeyahay la tilmaamay. Sifaadkaas inaan fahmno, dalaa'ilka sifaadkaa loo cuskanayana ay noo diyaarsan yihiin. Annaga intaasaana loo diray, intaas ka badanna taagteennu maba ahan. Waxaana soo arooray nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay makhluuqa iyo waxa Ilaahay uu sameeyey ku fekera farsamada Ilaahay iyo awooddiisa si aad ugu ogaataan Ilaahay inuu ka dambeeyo caalamkaana aada u fahamtaan. Laakiin Ilaahay yaan lagu fekerin, Ilaahay yaan lagu fekerin. Wax kasta oo qalbigaaga ku soo dhaco ay is tidhaahdo amuu Ilaahay saas yahay, Ilaahay waa ka beddelan yahay. Kow, Ilaahay wuxuu cajzi geliyey makhluuqiisa oo wuxuu ka cajzi geliyey Ilaahay in ay aqoon ku hareereeyaan oo ay noqdaan si buuxda dad Ilaahay u yaqaano oo uga warqabo. Waa tii saxaabada qaarkood sida Abubakar iyo laga sheegay, alcajzu can daraki lidraaki idraakun. Ilaahay in la ogaado waxa uu yahay la soo helo, in la awoodi waayo ayadaaba waxay tahay garashadii bani aadamka laga rabay. Qofku Ilaahay xaqiiqadiisa inuusan ogaa karin in ay ka dhaadhacdo oo uu soo helo waxa laga rabo ugu badnaan waaba taas. Waxaa laga rabo ugu badnaan waaba taas. Annagu Ilaahay waxa uu yahay iyo duntiisa iyo xaqiiqadiisu waxay tahay inaan inta baaro aan soo hello, awooddeennu ma dhamma. Wax kastoo qalbigeenna ku dhaco oo qalbigeenna uu muuqaalaysana waa ka beddelan yahay. Keli ah sifaatulkamaalkaas uun xoogga inaan saaro ayaga iyo waxa dalaa'ilahoo loo cuskaday, intaasaa baabka caqiidadana laku addoonsaday. Haddiiba aan ka soo dhalaallo, iyadaaba loo ciidan la'yahay oo la arkayaa dadkii inta badan in aysan kaba maqnaynba ilaahooda inay dhab bartaan oo taqliid ay ka gudbaan oo aabbaan ka maqlay, hooyaan ka maqlay, awoowe, ayeeyo iyo shiikhan ka maqlay inay ka gudbaan oo ay dhab sifaadka Ilaahay u fahmaan iyo adiladooda. Ayadaasaaba hadda loo ciidan la'yahay. Ilaahay inta lagu mashquulo in sidii bani aadam oo kale laga dhigo, loo nisbeeyo xibno oo dhan, sidii ibdaalu ta'wiil ninkii iska lahaa uu qoray. Ilaahay markii uu ka hadlayo waatuu lahaa: alzimuunii kulla shayin hayra alcawrati wallixya. Ilaahay wax walba ku tilmaamo u nisbeeya, lugo iyo gacmo iyo dhego iyo gowse iyo calool iyo sararo iyo markaasuu baabbaab weliba qorahayaa, baabulcayni, baabulyaddi, baaburijli. Wax haddii la isu geeyo bani aadam uu soo baxaa. Wuxuu leeyahay gar iyo gus ma ahana, Ilaahay waa leeyahay inta kale. Waa qoraal qoran oo meesha ku yaalla, waana qoraal in badanoo ka mida dhibkiisu hadda uu jiro oo qofkii sidaas Ilaahay aan ka aaminsanayn islaam ma ahan, yaa la iclaaminhayaa in la dilo ayuuna mudan yahay. Arrintaasina waa arrin khalad ah, islaamkana aan u qaadmin. Dadkii ahlu xaq ahaa dhammaantoodna qoraallada ay ka reebeen amay ka qoreen qofkii akhrista uu dareemahayo. Ilaahay isagoo istilmaamahaya isagaa yidhi: laysa ka midlihi shay, Ilaahay oo kale waxaa ma jiraan. Haddii la yidhaha laguu leeyaho, gacmuu leeyaho, calooluu leeyahay, sararuu leeyahay, ilko iyo goosuu leeyahay, dalqou leeyahay, haddii laysa ka midlihi xagee qabanaysaa? Ilaahay wax lamida ma jiraan. Macnaheedu meelna inaadan Ilaahay uga soo dhoweynin makhluuqiisa. Haddii ay soo arooraan sifaad macnaha annagu aanu isticmaalno daahirkaa uu yahay macno bani aadamka lagu yaqaano, culimmadu meesha ay ka mareen sifaadkaas Ilaahay sida uu isugu tilmaamay ayuu u leeyahay, laakiin waxaan hubnaa makhluuqa inuu u ekaado macno keenaya meesha inuusan imaa karin. Sidaasaa caqiidatu ahli sunna waljamaaca ay tahay. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.